Wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku jirto deegaanada laga soo saaray biyaha ee Geedeeble. Tan waxaa kaloo tahay tusaale u tahay iskaashiga dhinacyada badan taabanaya ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Taiwan, hadday tahay dhinacyada caafimaadka, dhinacyada maxaa dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, oo doorashooyinkii ugu dambeeyey door weyn ay ku lahayd dowladda Taiwan. Waxay tan markhaati ka tahay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan, oo ah xiriir ku dhisan saaxiibtinimo, isqadarin, wax kala bedelasho, aynan wanaagno qaabka dowladaheenu ay u asaasan yihiin iyo mabaadi'da ay ku dhisan yihiin ba ah dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxaan mar labaad tani markhaati ka tahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumadda Madaxweyne Biixiba ay xiriirkii Taiwan uu ahaa mid kale oo loo baahnaa, iyo ciddii wasaaradda xilliga hagaysa iyo cidda maanta hagaysaba iyo xafiiska ay Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka Taiwan gudihiisa uu hogaaminaya Ambasador Maxamed Xaaji, iyaguna ay mudan yihiin mahad iyo in xiriirkani uu sii kobco, siina xoogeysto. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo la shaqeysa hay'ado badan oo caalami ah, ujeedada ugu weyna tahay in baahida biyaha Hargeysa wax laga qabto, amba wadamo badan oo ay ugu horeeyaan Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska oo iyaduna of course qayb ka ah maxaana sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, ku jirto dowladaha Holland iyo dowladaha Denmark, dowladda Jarmalka oo iyaduna mashruucii naga taageerta, iyo shirkado gaar loo leeyahayba sida maxaan dhahdaa Coca-Cola Africa Foundation. Waxaan uga mahadnaqanaa dowladda Taiwan iyo dadkeedaba mashruucan bilowga ah oo iminka ku bilaabmi doona hal ceel, laakiin qorshihiisu yahay inuu sii kobco oo kordho oo sanadka dambe lagu daro laba ceel oo kale. Ujeedada amba qaabkii uu dhignaa qorshaha aanu ka wada hadalnay hay'adda Step 30 uu taa ku salaysnaa. Waxaan jecelahay in uga mahadnaqo Ambassador Allen sida uu hogaaminayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland inaan mar labaad ku xoojino Somaliland waa dal saaxiibadeeda ixtiraanta, waa dal saaxiibadeeda aan dhayal uga tegin, waa dal aynu mabaadi'daynu jecel nahay inaynu ku aragno qof ahaan ee ah fulinta ballamaha, ilaalinta xiriirada saaxiibtinimada aanu jecelnahay inaynu ka aragno. Marka xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ku dhiirato inay la samayso Taiwan xiriir, oo runtii dee ciddii Taiwan xiriir la samaysaa dowladaha dowladda dhaqaalaha labaad adduunka China ay runtii cadaawad u qaaday, inay ku dhiirato waa mid uu ku ammaanayay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu.
It is delighted to witness the signing of the MOU on water project by Taiwanese NGO Step 30 and also the Hargeisa Water Agency. I think the joint effort need to be appreciated.
Wakiilka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Alan Chengwelu, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid farxad weyn u ah, maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad, islamarkaasina biyo la'aani ay tahay nolol la'aan. Waxaana uu sheegay tallaabooyinkan inay ka mid yihiin kuwa la doonayo in markaasi lagu taabageliyo xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo ah mid u dhexeeya labada shacab. Waana shaqada koowaad, ayaa uu yidhi, ee xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, oo ah inuu isku xidho labada dowladood iyo sidoo kale waxtarka labada shacab ee iskaashanaya. Waxaana uu sheegay in heshiiskan maanta qalinka ay ku duugeen uu yahay mid taariikhi ah oo mudan in la bogaadiyo lana xusuusto.
Representative office is also try to coordinate the Taiwanese NGOs to channel the resources to Somaliland to benefit the people directly. In this regard, that's the work of what we are doing here. That's the Taiwan model of cooperation. So today, it's a very, very good model for both of us.
Cumar Cabdilaahi Bada, wasiirka wasaaradda qorsheynta, ayaa isna waxa uu bogaadiyey heshiiskan ay maanta saxeexeen wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhinaca kale oo ah hay'addaasi laga leeyahay Taiwan ee Step 30.
Inaan kasoo qeyb galo xarunta safaaradda Taiwan ee Somaliland heshiis ay kala saxeexanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay'adda Step International oo iska kaashanayay sidii loo xoojin lahaa awoodda biyo soo saar ee wakaaladda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Taiwan waa waddan aan saaxiibanahay oo inaga dhexeeya heshiis iskaashi oo taabanaya dhinacyo badan: dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, cilmi baadhista iyo teknolojiyada, oo dhaqaale fiican ay kaga qayb qaateen. Hawsha maanta halkan loo joogaana waa hawl qeyb ka ah heshiiska guud, oo aan iyada mahaddeedana u celinayo maareeyaha Maxamed Cali, oo run ahaantii dadaal weyn ugu jira in biyo ku filan oo nadiifa ay helaan muwaadiniinta reer Somaliland, si gaara dadka ku dhaqan caasimadda, oon ognahayna culays uu jiro, sababtoo arrimo badan oo iskaashaday oo ay ka mid tahay abaaraha soo noqnoqonaya, Isbeddelka cimiladu ay keeneen ayaa dad badan oo kasoo guuraya magaalooyinka kasoo guuraya dhulkii baadiyihii usoo guuraan magaalooyinka, oo culays saara adeegii hore ee ama biyo ha noqoto ama caafimaad ama waxbarasho. Taasina markaas waxay keentaa in loo baahdo in la kordhiyo wax soo saarkii. Mashruucani wuxuu wax ka qabanaya arrintaas oo wuxuu kor u qaadaya wax soo saarka biyaha.